Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi saalixiyo nin baa loo salaamaa. Waxaan jecelahay dhammaantiin, waxaan idiin salaamayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir oo madashan fadhiya. Intiina kalena assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahaa afar hal inaan idhaahdo. Mid waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, aqoontaan u leeyahay. Halla waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo iyo dardaarana suldaanka laftiisa. Hal waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo beeshan Danwadaag aynu martida u nahay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo madasha iyo hadalladii laga yidhi inaan kelmado ka idhaahdo. Haddaan ku horreeyo suldaanka, runtii waxaanu nahay niman meel ku soo wada barbaaray, isku deegaana, isku xaafada, in badan wada joogay. Waxaan qirayaa Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse inuu yahay nin sidaa loo sheegay ehlu sharaf ah, inuu ehludiin ah, nin ganacsada ah. Waxaa kale uu leeyahay Cabdifataax waa nin hal adag. Waxaanu soo wada marnay siyaasad 2007-dii ilaa 2010-kii waxaanu ahaa guddoomiye. Markaa siyaasadda waanu soo wada marnay. Sidoo kale 2005-tii waxaan jecelahay beeshan abtiga u ah inaan halkan ka qiro, anigii Cabdifataax waxaanu ahayn nimankii u hayey tirada iyo xogta xisbiga UCID uu markaa ka soo baxay iminka musharaxa xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waa nin mar horeba abaalkii abtinimo soo celiyo. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa xubintii ugu codka badnayd gobolka Saaxil 2005-tii. Waxaan aaminsanahay Cabdifataax inaanu ku cusbayn abtiyaashii, horena uu ugu shaqeeyey. Maantana haddii aynu aragno kelmadaha dambaan leeyahay astaamaheedu yeelataan abtiyaal, waxaan rajaynayaa uu idinla shaqayn doonaa. Taasi waan tan leeyahay Cabdifataax. Cabdifataax mid baan leeyahay, Cabdifataaxow, maanta waxaad ka tagtay Cabdifataax, maanta waxaad tahay Suldaan Cabdifataax. Afar hal baan ku odhanayaa. Waxaa lagaa sugayaa waa marka koowaad dulqaad iyo samir. Waxaa kaloo lagaa sugaya waa cadaalad. Waxaa la yidhahdaa cadaaladdu cimrigana way dheeraysaa, caafimaadka qofkana way wanaajisaa. Marka waxaan kaa rajaynayaa Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba beesha aad maanta u tahay suldaanka inaad caddaalad u samayso. Ilaah baana ammaanay caddaaladda. Intaasaan ku leeyahay. Midna waa ii sharaf maanta, hore umaan odhane, maanta halkan waxaan jecelahay inaan ka sheego taariikh beeshan Dan Wadaago amba Dan Wadaag oo ka kooban saddexda ilmo Ismaaciil Jibriil, marka laga reebo reer Maxamuud oo iyagu laftiisu ah Maxamuud Jibriil. Waxaan is leeyahay waa taariikh Ilaahay fadligii aniga awowgaygu sabab u ahaa in beesha Dan Wadaagi ay sidaa u maaragtay u midowdo. Waxaan iga sharafii ah in maanta taladaasi ay weli socoto oo aad iyo aad, aad iyo aad loogu ammaanay tawfiiq iyo talasan inay leeyihiin. Aniga waa ii sharaf. Waxaan jecelahay idinka mid baan ahaye si ay igu ogaada. Waxaan doonayaa maanta Cabdifataax waad boqorteen. Waxaan ogaa caaqil hore oo imminka xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiye, sidii loo soo qabtayna waan ogaa, si sharaf badan baad ka yeesheen. Cabdifataax siduu idinku shaqeeyo waxaa laydinka doonayaa in Cabdifataax la xooleeyo, siduu qacanta bilowaadanka uga kaaftoomo. Xilkaasaa idin saaran Dawadaag haddaad tihiin. Ninka haddaad cumaamadaan ood suuqa u sii daysaan, hadhow toole wixii ceeb ka yimaada dee waad la leedihiin. Bal markaan waxaan leeyahay xildhibaan ma noqonayo nimanka macsuumadda samaynaye.
Laakiin anigu waxaan ka mid ahay nimanka xoolaynaya Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse. Qodobna waxaan ka leeyahay kelmadihii halkan laga yidhi ee munaasibaddan ku saabsanayd. Waxaa xaqiiqa waxaanu nahay ummad marka laga tago Geeska Afrika ummadaha xagga ugu talasan. Ha u malaynina, maanta waxaynu u fadhinaa dhammaanteen si nabadgelyo ah, mas-uuliyiin iyo madax iyo xildhibaano iyo salaadiin iyo dadweyneba. Waa Ilaahay mahaddi, nabadgelyaynu ku jirnaa, horumar baynu ku jirnaa, horsocod baynu ku jirnaa. Intaasi ma hayaan ummado fara badan oo gobolkan iyo deegaankama ku nool. Marka alxamdulilah, meel fiican baynu maraynaa. Ha u malaynina xukuumadda un inaan ka hadlaye, laakiin meel fiican baynu maraynaa. Waxaynu ognahay inuu sixir barar jiro. Sixir bararkaasi waxaynu la qabnaa caalamka, wax innaga inugu gaara maaha. Waad ogtihiinoo COVID-19kii shaqooyinkii caalamka wuu joojiyey, transportationkii baa qaaligaroobay. Duruuftaa waynu qabnaa. Waxaa kaloo aynu leenahay nidaam doorasho oo daah furan oo inta badan Afrika reer ku ah ama ku yarba. Waxaynu soconnaa waa nidaam dimuqraadiya. Waxaan si aan afka laga qarin karaynin inaynu nidaam qabaliyana aynu ku dhisannahay. Waxaan qirayaa oon jeclay inaan halkan Suldaan Cabdiraxmaan ogood ka idhaahdo: suldaan, markay noqoto saddexdaa habrood maanta waad mudantihiin, laakiin Somaliland saddex habrood maaha. Taa inaad maskaxda gelisaan ayaynu marka koowaad u baahannahay. Marka labaad, ciddad maanta mushaynaysaan ee aad madaxtinimo ka doonaysaan saddexda habrood maahee, waa Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa inaad Somaliland aad marka koowaad aad ka timaadaan. Somaliland saddex habrood maaha. Maanta waxaa jooga Arab baa jooga oo mudan, waxaa jooga Ayuub oo mudan, waxaa jooga beelihii darafyada oo mudan inay madax ka noqdaan qarankan. Marka waxaa laydinka doonayaa labadan habrood ee kale way qaateene, bal horta hawsha waxaad ka soo bilowdaan qaybaha kale ee Somaliland. Midna waan qirayaa, hadday habraha noqoto waad mudan tihiin, laakiin waxaan doonayaa ninka aad waddaan, waan sarbeebayaa hadalkaasi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa rag waa saddex, waxa weeyaan ardaa muggi iyo uur muggi iyo arla muggeed. Waxaan uga socdaa maalintii aad nala dooranayseen in Xaaji Ibraahim Cigaal, in Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa lugjiid, lugjiid buu ahaa. Annaga haddaad maanta doonaysaan inaannu idin siino cod, naasjiid buu ahaa. Haddaad doonaysaan inaanu cod idin siino, labaa laydinka sugayaa, amba lugjiid keena ama naasjiid keena. Laakiin nin Oodweyne un ku urursan, nin Oodweyne un ku urursan ood adiguna abtu u tahay marna aad adur tahay, waxaan jecelahay inaad taa ka beddeshaan oo aad noo keentaan nin maaragtay dee Somaliland oo dhana. Laakiin waxaan jecelahay taasna inaan intaa ka idhaahdo. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka xuso suldaan ina Sheekh Ismaaciil Meesha walaalkii. Waxaan jecelahay way ku jiraan xubnaha dowladda, xubin baa ku jirta, kama maqnidin dowladnimada. Waxaa kaloon aad iyo halkan xusayaa suldaanka Madaago, Madaage, sorry, Magaade. Waa markii koowaad ay Somaliland inta ay jirtay 30kaas sannadood xil reerkaas la siiyo. Maanta waxay qaranka ku leeyihiin agaasimo guud. Waa Ilaahay mahaddii, waynu xusnay. Waxaa kaloo maanta Ilaahay mahaddiiya beelaha Carabta iyo Hindiduna inay ku leeyihiin matalaad xukuumaddan Somaliland. Markaa waxaan jecelahay hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, kolley suldaankii guud baa jooga, Suldaan Daawuud, oon marna abti u ahay marna abti anigaya, isaga xafladda inoo soo xidhi doona oo ku caanashubi doona suldaankeena iminka aynu u joogno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idin calamasaaraya, idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.